Wallaahi runtii ma koobi karo inaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taagan baan dareemayaa. Waayo weligii ismalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaanib noqonaysaa. Midda kale.
Waxa uu yidhi waa laabanaysaa isma odhan, adigoo nabad qaba ayaa kol dambe Soomaaliya tagi doontaa. Kani waa mid ka mid ah dhalin shalayto laga keenay dalkaasi Liibiya xabsiyo ku yaala oo dhowr sano ay ku xirraayeen. Markii laga soo dejiyay airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu ilan jabsaday. Kadibna waxa uu yidhi waa laabanaysaa isma dhihin adigoo nabad qaba. Silac aan ku arkay xabsiyadaasi ku yaala, waxaanba mooday in halkaasi aan ku dhiman doono ayaan qiyaastay. Hase yeeshee maanta waxa ay farxad ayuu leeyahay mar kaleeto in gudaha Soomaaliya aan ku soo laabto anigoo bad qaba. Waxa uu ka sheekeeyey wareysi uu siiyey TV ka mid ah TV-yada Muqdisho dhibaatadii cusleed ee intii muddada ahayd ee dhowrkii sano ahayd uu ku xiraa xabsiyadaasi. Waxa uu sheegay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro isugu jira hablo iyo wiilal halkaasi inay ku geeriyoodeen jirdil baahsan oo loo geysanaya iyo dhibaato aan loo meel dayin, kuwaasi oo isugu jiray hablo iyo wiilal, qaarkoodna ay u geeriyoodeen sidii loo garaacayay ayagoo laga doonaya lacag. Waxa uu yidhi xabsiyadaasi waxaa ku jiro dad aad u tiro badan oo isugu jiro Soomaali iyo ajaanib kaleeto oo ka soo jeeda qaaradda Afrika guud ahaaneed. Waxa uu leeyahay isma odhan dalkaagii ayaad ku laaban doontaa. Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay tillaabada dhanka wanaagsan ee u qaaday. Waxaan ka soo jeeda ayuu leeyahay maamulka Somaliland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, hase yeeshee asigu isku magacaabay inuu yahay maamul madax bannaan ama dowlad ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo dowlad qaas ah. Hase yeeshee tani waxay caddeynaysaa inay ka mid tahay weli dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay sugayso keliya in dowladdaasi ay hoosta ka joogto. Waxaa jira wadamo badan oo Libiya oo kaleeta ah oo ay ku xiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed ilaa iyo haatan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadanka Mareykanka oo lagu qabsaday sharciyo iyo barnaamijyo kala duwan, isla markaasna ku jiro dhowr sannadood. Waxay ka codsanayaan shacabka Soomaaliyeed dowladda in dadkaasi ay soo qabato, isla markaasna ay ka soo kaxayso wadamadaasi si mar kaleeto ay ula midoobaan qoysaskooda oo ku sugan gudaha Soomaaliya, farxadna ay gelinayso in dalkoogii mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Keliyana waa waxyaabaha lagu ammaani karo oo ay qabanayso dowladda haatan jirto oo dad badan ay dhaliilaan, maadaama dad badan oo muddo ku silacsanaa guud ahaan dunida dacaladeeda ay mar kale qoysaskoodii dib ula midoobayaan. Halkan waa janalka Dooxa Media oo idiin soo gudbinaysay warbixintaasi. Aad ayaad ku mahadsantihiin guud ahaantiin. Waxaa idiin leenahanay in allaale intii halkan ku cusub subscribe dhaha, like, share, comment intaba asxaabtiina la wadaaga. Mar kaleeta inta barnaamij caynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono, waxaa idiin leenahanay sidaa iyo hee kulan dambe oo xiise leh. Isma dhaaf.